Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka aan alaab uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falaqay doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha aan eegi doono waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faahfaahin dheeraad ah waxa uu ka bixiyey qorshayaasha cusub ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dooneyso in looga guuro nidaamkii hore ee lagu shaqaynayay, islamarkaana nidaam cusub looga guuro. Haddaba nidaamka cusub ee dowladda ay diyaarisay ee ay dooneyso in wixii hadda ka dambeeya qorshayaasha dalka, doorashooyinka, nidaamka lagu shaqeynayo uu noqdo iyo waxa ay tahay xilligan in dadka Soomaaliyeed arrintaasi ay uga qeyb qaataan iyo sida qof kasta uu qeyb uga noqon karo barnaamijka ay dowladdu u diyaarisay ayaan barnaamijka intiisa ugu badan ku falanqeyn doonaa. Maamul goboleedyada iyo kaalinta ay ku yeelan karaan oday dhaqameedyada, sidoo kale doorkooda waxa uu noqonayo ayaan eegi doonaa. Barnaamijka waxaa falanqeynaya aqoon-yahan Cali Maxamuud Maxamed oo Xiis ku magac dheer, isla markaana ku nool magaalada London, haddana stuudiyaha igula sugan. Balse waxaan jeclahay marka ugu horeysa anigoo qodob qodob u geli doonaa arrimaha la xiriira doorashooyinka, qaabka madaxweynaha iyo golaha wadatashiga qaranku ay u diyaariyeen, iyo sidoo kale qaabka la doonayo in xisbiyada siyaasadda loogu guraa. Waxaan jeclahay marka ugu horeysa inaan idiin soo gudbiyo madaxweynaha sababta ku kaliftay golaha wadatashiga qaranka, waxyaabaha ay tahay marka hore in laga guuro oo nidaamyadii hore iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin iyo waxa keenay in xilligan laga guuro ayaan jeclahay madaxweynaha oo arrintaasi ka hadlaya inaan idinla wadaago, kadibna falaqayntaan geli doonaa.
Waxa aan samaynay, walaalayaal, meeshaan dalka siima joogi karo. Horumarka aan sameeyo wahaynana luuqluuqyadii lasoo mari lahaayoo dhan waa soo maray. Isma aaminaynee adeer hebel hanoo soo magacaabo, maxaanku yidhaahdaaye, qofka mas-uulka noo noqonayo, xildhibaanka noo noqonayo, oo madaxweynaha noo dooranayo, oo guddoonka baarlamaanka noo dooranayo, oo ra-iisul wasaaraha noo ansixinayo, oo xukuumadda iyo barnaamijkeeda noo meel marinayo, adeer hebel ha noo soo magacaabaan dhahan. Waa ku soo caano maallay, waa soo marnay. War seen yeelnaa sidani si ma ahane yaan dhahnay, war aan hore u soconna, meeshaan meel lagu sii nagaado kuma taale. Waa soconay, waxaan war walba fursad yar aan bixinno oo adeer hebel keligiis taladu yaanay ahaanin, reerka dhexdiisa dad yaroo wakiillo ah oo lasoo diray reerka dhexdiisa xataa bal go'aan ha ka soo gaaraan. 51 qofoodaan geyn. Waa ku soo caano maalna iyadana oo institutions hay'adihii dowladda waa noogu soo dhismeen. Muddaa ka soo wareegtay, nidaamkii waa duruuftu waxay doontaa aata waa la bedeli waaye. Waxaa la nambarkii reerka dhexdiisa ah la kordhiyo, meeshii uu ka ahaa 51, 101 ha laga dhigo. Maantaan ku joognaa. Adeer hebel markuu magacaabayay xildhibaankana ma cilad la'ayn, 51da maalintay ahaydna ma cilad la'ayn, 101 markii laga dhigayna ma cilad la'a. Sideedaba tala bini aadam, bini aadamku waa daciif, taladiisu mar walba meel unbay ay ka leedahay ducfi uga jiraa, laakiin waa isdhaadhaantaa, midba miday dhaantaa. Maanta waxaan joognaa meeshii miya haddana ku nagaanaayo reerkii muxuu ahay 101 meeshay ka ahayd 203 aan ka dhigna maan dhahnaa? Mandiq maaha, sax ma ah. Dad Soomaaliyeed oo isu tegey, dooday, isku caqli darsaday, yidhi dalkan amni saan ugu helnaa sidaan, dalkan cadaalad saan ugu helnaa sidaan, dalkan dhaqaalihiisa seen wax uga bedelnaa si qoyska Soomaaliga ahay oo nolol karaamala ugu noolaado waa sidaan, dalkan deganaanshiyo iyo maxaanku dhaha istiqraar soo u helaa waa sidaan. Inta dhihi karta waaye inta ay ummadda inay soo hor kacdo, ay soo hor istaagto, hor u wadda la rabo maanta iyo berriba. Maanta maaha waxaan ka hadlayno, mustaqbalaan ka hadlaynaa iyo berri fog. Maanta waa tashanay, wixii aan ku tashanaan haysanaa, waa ku dul shaqaynaynaa berri qurxoon si aan u helno.
Qaraaradii siyaasadee aan gaarnay, aniga haddii la ii daayo talada oo la yidhaahdo haye indhaha inta isku qabsano, odaga asigaan garabka gacanta ka saaranaye bes waa daba soconnaa, qar iyo doon meeshuu nagala dhacaya nagala dhacee, qar iyo doonkay ku dhammaanay. Haye see yeelna? Aan tashanno, aan tashanno. Waan naqaanaa, waa soo dhihi jirnay. Maxaa ka soo bixi jiray? Looma dhamma, looma dhamma. Adigu kaalay dadka Soomaaliyeed oo dhan hal hool isugu keen oo tala dhex dhig. 20-ka milyan oo Soomaalida meel isugu keen, ma dhacayso. 20 iyo iska dhaafee 1000 qofood ama talada qaarkood 10 qofood xitaa inaad meel isugu keentaa ku adkaa. Laakiin maxaa dhici karo suuragala? Nidaam lagu heshiiyo la yidhaha taladu nidaamkaasay maray, dadka meeshaas joogaa go'aankeeda gaara, dadka noocaas ahaa ka tashana. Laakiin qof kasta hadduu yidhaa aniga layma tixgelin, laylama tashan, ma ogeyn, looma dhammayn, wejiga aan leenahay dowladnimadeennu ay leedahay ayay noo yeeshay. Waxaan rabnaa adduunyadu dowladay leedahay. Afrika meel la yidhaha aan ku naalnaa 54 dowladoodaa ku taalo. Sideennan wax u nool waa yaryihiin. Dad ahaan waa noolnahay, dadka ugu fiicanaan nahay dowlad ahaan, laakiin sidaa u naalna ma jirto.
Waa tahay, intaasi haddii aan ku dhaafno khudbadaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jeedinayey oo uu kala hadlayay qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, islamarkaana uu sheegayey dhibaatooyinka ay leeyihiin in lagu sii jiro nidaamkii hore lagu shaqaynayay, ayaa waxaan jeclahay sidoo kale qeybaha kale inaan dib u dhigto oo gadaal aan idinkala socodsiiyo oo qeyb qeyb aan idinkugu soo gudbiyo, laakiin inaan u laabto Cali Maxamuud Maxamed Xiis Xiisarow.
Waa dhowahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aadaan idinkaga mahad celinayaa TV-ga Kalsan, Engineer Khaliif iyo Maxamed Salaad, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa dhowahay.
Waa mahadsan tahay, aad ayaan kaaga mahad celinaya adigana waktigaaga. Bal marka ugu horeysa, waad dhegeysatay madaxweynaha Soomaaliya iyo qorshayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyaduba ay doonayaan in dalka looga gudbo qorshihii hore lagu soo shaqeynayay, muddo lagu soo jiray, haddana qorshayaasha cusub. Marka aad eegtid qorshayaashii hore ee lagu shaqeynayay, maxaad dhihi karnaa waxa ay keentay in xilligan laga guuro oo aan loo sii baahanin?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed. Waxaa arrimahaas markii laga soo bilaabo dowladdii ku meel gaarka ahooda ugu horreysay, waxaa lagu bilaabay, sida dadku dad badani og yihiin, in odayaal la isticmaalo. Markii dadkii Soomaalida hadda waa la kala tegay, la is aamini waayey, in dad yiraaheen annaga odaygaasaa naga mas-uula, isagaana noo soo saaraya ciddii markaas dowladda nagu matali lahayd.
Xildhibaan noqon lahayd.
Xildhibaan noqon lahayd. Sidaas ayay marka odayaasha gacantooda ku gashay. Odayaal la xulay, cid walba oday keensatay, saasaana lagu soo xulay, maxaa la yiri, lagu soo xuli jiray baarlamaanka, xildhibaanada baarlamaanka ka mid noqonaya. Taas marka mudday lagu shaqaynayey. Wax walbana marka lagu shaqaynayo, marna waxay noqdaan sida loo malaynayo u dhacaan, marna si ka duwana u dhacaan. Run ahaantii marka arrintaasi isi soo tarkeedii waxay noqotay arrin yacnaha aad iyo aad waxtarkeedii u liito ayay noqotay, sababtoo ah markii dambe waxay isu bedeshay in la aqoon waayo odaygii si uu u shaqeeyaba uu arrintii garan waayo, maadaama arrintani arrin yacnaha siyaasadeed, arrin yacnaha loo baahnaa in dad kale oo waxaas aqoon u leh ay maamulaan. Marka odaygii maamulkiisadu wuxuu dhaqaajin lahaa aad iyo aad ay ugu adkaatay. Dad badanina waa la karkariyeenoo yacnaha waxyaalo fara badanoo hadeerto aan u baahnayn in media laga sheego oo aad iyo aad ugu liita dowladnimada ayaa meeshaas ka soo muuqday.
Ka dhalatay.
Marka ka dhalashadaasi waxay marka keentay in maadaama arrintii la arkay inay caqabad tahay in laga guuro oo loo bedelo in yacnaha dad mambar dad oo 51 loo guuro. Guuritaankaasi isaguna muddaa isna lagu caanamaalay, laakiin isagana lama mahadin sida saxda. Waxay noqotay wax walbaahi sidii tii hore laga cabanayay. Hadda ummadda Soomaaliyeedna badankeeda yacnaha waxyaalahaas oo kale, waxyaala haddii dadka loo fasaxo waxay keenaysaa oo dad xilkasi uusan qaban in waxa iska noqdaan oon si un wax ku soo baxaan. Iyaduna sidaas oo kale muddo markii ay joogtay waxaa caqabado badan ayay keentay. Waa laga soo gudbay, waxaa loo soo gudbay nidaamkan, maxaa la yidhaahaa, 101-ga ayaa loo soo gudbay markii ugu dambeysay.
Kaasoo keenay runtii waxyaalihii markii hore waaba koobnaayeen aad iyo aad inay arrintii inta u sii baahday, bulshadii sii dhex gasho, arrintii laysla kariyo, dad fara badan inta meel walba ka soo galeen.
Usii fido, bulshadiisa dhex gaarto.
Wixii maanta laysku halaynaya, dadkii la sugaya dadaan ahayn, waaga markuu barye yimaado in dad meelo lagu xareeyo oo la yidhaaho dadkan meel uma bixi karaan, in yacnaha uu bilowdo in yacnaha wax laysku siiyo laaluushii, wixii meeshii ka sii darto xaaladii waxay markaas ganacsi inuu meeshii ka dhasho. Marka xaaladahaasoo dhan waxay noqdeen xaalado aan la mahdin runtii. Taasaana waxay keentay markaas in yacnaha xaaladahaas la istaajiyo oo habkan madaxweynuhu uu sheegay ay yacnaha uga fadhiistaan.
Laakiin marka aad eegtid nidaamkii hore, waxaa lagu soo gaaray in dowlad lagu soo dhiso, tii kaloo ku xigtay ee 51-da la soo doortay iyadana sidaas oo kale, qaabkii doonaba ha loo soo maro, musuq maasuq iyo waxyaabo badan ha la isku eedeeyo, laakiin mar walba waxaa lagu soo gaarayay dowladdii in la dhiso. Hadda cabsi ayaa jirta oo walwalaa jira. Markaad fiirisid kuwii hore iyo qaabkii ay ku shaqaynayeen iyo ciladahooda ayagoo lahaa, haddana in lagu soo mooday in la yidhaahdo laga guuro oo sidan fudud hadda hore ha looga dhaqaaqo, soo ma noqonayso arrin lagu degdegay markaad fiirisid?
Run ahaantii Maxamedow, wax walba horta waxay leeyihiin waqti. Haddii marka dadku nidaam inta samaystaan, nidaamkaasi nidaam la mahdiyo uu noqdo, waa lagu noqnoqonayaa. Laakiin nidaamkii la sameeyey haddii uu noqdo nidaam dibindaabye ah oo yacnaha lagu hoobtay, markaas waxaa lagu qasban yahay nidaam in wax la bedelo, inta laga fadhiisto maskaxda la shiilo, in la yidhaha xaggee u guurnaa, halkan ma joogi karne, xaggee uga guurnaa. Marka xeradaasi xero laysugu soo dhacay noqoto wadahalaqa, marka waxaa lagu qasbanaaday, waa lagu soo meelgaaro, waad ku saxsan tahay, laakiinse ku soo meelgaarkeedii yacnaha run ahaantii dowladihii la dhisay dowlado qurux badani ma aysan noqon, wax badani kama soo bixin. Waxay noqotay in dad yidhaahaan annagu meeshaas waa iska arki weyno, waxaan la noqonay kalsoonideedii waa la noqonay, howlo aad u tiro badan oo yacnaha aysan dowladdihii ka soco karin, dowladdii marka la dhisay xataa aysan ka soco karin ayaa ka soo baxay. Saas la ajligeed marka waa lagu qasban yahay in halkaas laga wareego oo laga guuro. Waa lagu soo mooday, laakiinse in laga guuro waxyaalahaas tirada badan.
Laakiin in tiradii la badiyo oo la sii ballaariyo iyo in la yidhahdo iyada dhana laga guurayaa waa laba qaab oo kala duwan waaye.
Ha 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 oo kala duwan.
Marka in la ballaariyo oo si loo yareeyo musuq maasuq hadduu jiray oo dadkii tiro aan lacag lala kala gaarin laga dhigo, soo kama habboonayn in la yidhaha hal mar hala boodo?
Runtii Maxamed, waa arrintaasi waxaa laga bartay markay 51-ka ahayd ayaa waxay aad uga cuslayd markay 101-da ahayd, ayadoo markaas loogu guuraya wax lalama gaari doono. Marka waxaa lala gaaray oo waa ka sii khatar badatay sidii taasina. Marka waxay keentay marka in la yidhaaho sidan ha laga daayo, Soomaaliya oo dhan qol laysuguma keeni karee, yacnaha nidaamkan ha laga gudbo, nidaamkan kale xisbiyada ha loo wareego.
Waa tahay. Bal dadweynahana si ay noola socdaan oo madaxweynaha iyo qaabka ugu sharaxay ay wax badan kaga ogaadaan, waxaa jeclahay inaan sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu sidoo kale ka hadlay waxyaabaha keenay in laga guuro nidaamka ra'iisul wasaaraha islamarkaana loo guuro nidaamka madaxweyne ku-xigeenka, islamarkaana ay ugu doorteen golaha wadatashiga qaranka. Arrintaasi madaxweynuhu faahfaahin dheeraad ah ayuu arrintaasi ka bixiyay. Daawasho wanaagsan.
Waa doodnay, dooddu ma yarayn. Meeshii go'aankaa lagu gaarayay doodii ka dhacday ma yarayn. Waxaan ku doodnay annagu duruufahanaga maanta aan joogno marka aan fiirino deganaanshiyaaan u baahannahay. 1960-kii ilaa maanta oo xukuumaddii hadda aan waa joognaa tii naga horreysay oo muxuu ahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga soo gaaro, dalku ra'iisul wasaare iyo wuxuu lahaay iyo madaxweyne. Marka laga reebo 21-ka sane kacaanka, madaxweyne ku-xigeen iyo ra'iisul wasaare mar walba waxbaa jira, laakiin de kaasi nidaam oo ma ahayn dowlow ahay, nidaam xukun u ahay, laakiin dee nidaam hadda dadku ay taladiisa wax badan ku lahaayeen ma aha. Kii ma hayno, umana noqon karno, mana danaynayn hadda inaan u noqono. Adduunyadaaba diidayba. Meel kastoo Afrika ka mid oo inqilaab military ka dhacay, ururka AU ugu horreeya waa laga diiday in laga aqoonsado dowladdiisa inay timaado meesha. Dadka hala tixgeliya joogtaa.
Waa tahay, intaas haddii aan ku dhaafno hadalka madaxweynaha iyo arrintaasi ka hadlaya xis, madaxweynaha waxa uu ka hadlay ka guuritaanka nidaamka ra'iisul wasaaraha. Marka In nidaamkii ra'iisul wasaaraha oo awood qaybsi ku yimid laga guuro oo midka madaxweyne ku-xigeenka oo dad badan u arkeen inuu yahay mid awooddii ay wiiqan tahay oo ay yar tahay, sidee adiga kugu muuqataa?
Run ahaantii arrintaasi in laga guuro ra'iisul wasaaraha iyo awood qaybsiga iyo in maynargareeyo madaxweyne ku-xigeenka oo baawarkaas isdhinac cararaya laga joojiyahay, waktigan xaadirka waxaan is leeyahay faa'iido badan ayay leedahay. Haddaan sababeeyo, horta isdhinacyaacu wuxuunu halaynayaa, wax ma kordhinayo. Inay taladu meel ka go'do ilaa xad inta la gaarayo meesha loo socdo waa lagu qasban yahay, oo yacnaha meeshani sidaan haddeerba kuu sheegay inay dad inta sawirka bigger pictureka intay iska arki waayaan, sawirka guud la iska arki waayaan, layska tago oo la yidhaha kalsoonidii aan la noqonay, ama la yidhaaho qofkaasi waa ra'iisul wasaare hebel, waxba ma qabto, ciduu matalaya, ciddii soo dirsata waxba uma qabto, waa qof la iska leeyahay. Waxyaalahaas oo dhani waxay meesha ka saari doonaan haddii Alla idmo in nidaamkaas oo dhan sida nidaamka kale looga guuray inta laga guuro la sameeyo in horta la sameeyo qof talada waddanka ay ka go'do ilaa loo guuraya yacnaha meesha haddeerta loo socdo la gaaro, la yidhaaho waddankani wuxuu leeyahay nidaamkaasaa loo dhisay. Anu runtii waxaan is leeyahay wax badan oo isdhinacyaacaa yaraanaya marki.
Laakiin nidaamka 4.5-ka ayaa mar walba lagu miisaamayey dhismaha dowladda iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka in qabiilo kala duwan ay ka yimaadaan. Marka nidaamkii la ilaalinayay ee 4.5-ka ee kalsoonidana lagu wada qabay oo Soomaaliya ay wax ku wada lahayd, soo meesha kama baxaya haddii la yidhaahdo ra'iisul wasaarihii iyo awooddiisii meesha laga tuuraya?
Waa saxsan tahay, laakiinse Maxamed, mar haddii la arko yacnaha mar haddii la ogaado arrintaasi, arrintan ayadaahi oo yacnaha 4.5-ka oo kale iyo wax ku qaybsigiisa, yacnaha waa sida 51-kii iyo 101-dii oo kale, waa la ogaada asagana caqabadihiisa oo yacnaha caqabadihii oo kaleu wataa. Marka wax badan oo uu dadka Soomaaliya faa'iido u leeyahay asaga lafahantiisu ma jirto. Yacnaha dhinacan xisbiyadu waxay tirtiri doonaan inuu qofku yidhaaho xaafadaydii waa laga tego, anigu waa iska tegaya oo kale ayay baabi'inaysaa. Sababtoo ah haddii mar la yidhaaho 4.5 weli dadku taagnaadaan oo loo dhaqaaqi waayo dadku inay doorasho inta u dhaqaaqaan, yacnaha dadkaas la kala doorto, qof waliba wuxu uu magaalada la yimid oo yacnaha xayeysiiskiisii iyo xisbiyadii wixii ay keeneen haddii la kala aadi waayo, weli meeshiiaan taagano caqabadahan uga cararayno 51-da iyo 100-ka iyo odayaasha weli meeshii sii joogaan. Marka nidaamkaasoo dhanaa waxaa la rabaa in laga socdo oo laga gudbo, saas la ajligeedaan loo baahnayn yacnaa inuu ra'iisul wasaare jiro.
Laakiin golo wada tashay inay soo saaraan oo go'aanka noocaas oo kale ay qaataan oo ra'iisul wasaarihii waddanka ay yidhaahdaan waa la laalay, sidoo kale ay yidhaahdaan maxaa la yidhaahdaa nidaamkii 4.5-ka awoodihiisii iyo la wiiqo, miyaysan noqonaynin wax bulshadii iyo dadkii shacabka ahaa iyo dadkii saamileydii siyaasadda ahaa ay ahayd in ay go'aan ka gaaraan, in shan nin oo keliya ay go'aan ka soo gaartay?
Run ahaantii hadda shanta nin oo go'aanka gaartay waa fadhiisteen, waxay shuureeyeen, waxay soo saareen. Aayad maahanoo bir laguma jarin, moogtahay xaaladdaasi xaalad bir lagu jaray maaha. Sida haddaa madaxweynaha khudbadiisa dhegaysatay, waxaa la soo saaray, wixii la soo saaray waxaa la rabaa in dadka lagu soo celiyo oo dadku ay go'aan yacnaha lagu soo celiyo oo dadka sidaan haddeerta uga falanqoonayn oo kale looga wada hadlo, la dhegeysto dadka, wixii markaas iska tuuris u baahan laga tuuro.
Adigu faa'iidooyinka u aragtid marka in madaxweyne ku-xigeen la qaato maxay noqon karaan oo ra'iisul wasaarihii oo aan faa'iidadaas aysan ku jirin?
Madaxweyne, number one, inaan horta laba awoodoodoo waaweyn oo isdhinac yaacaysa, laba qofood oo qofna uu leeyahay aniguna halkaanaan xukumaa meeshaydaan iska xiranaya, anna halkaanaan xukumaa meeshaydaan iska xiranaya, laba xafiis oo iska gees furan. Taasi anigu waxay iila muuqataa challenge badana haddeer ka horna ka yimid, challengegaasina inuu iska sii socon doono, challengegaasi inuu joogsadaa horta meeshaas ay aniga iila muuqataa in laga joojiyo si challengegaasi halkaas uga joogsado, oo yacnaha laba qofood oo isla awoodoo nin leeyahay anigu xafiiskaanan xukumaa, aniga waxaad samaynaysa waxba igama gelin, oo ninba xafiis xirto sida hadda dowladdii ugu dambeysay ka dhacdo kale. Taasi marka waxay keenaysaa inaan dowlad aan kala dambeynin jirinoo nidaam jirinoo isdabayaac ah inay ka soo baxdo oo ay taladeedu meel ka go'in. Marka markii barakaleedaasoo kale ay tagto, mar haddii dadku dad isla awood ay yihiin, aniga kan shaqadan anaa leh, adigu maba soo faragelin kartid aa imaanaysa. Taasina Soomaaliya arrin maanta u qalanta maaha, ama Soomaaliya maanta arrin lagu dabaqi kara maaha. Arrimahaas waxa lagu dabaqi karaa ummado horu marayo waxaas kala og oo madaxdooda isla socoto, Yacnaha isku xisbi ka soo jeedaan oo kale, yacnaha dad tala wadaaga, laakiin dad 1.4 iskugu yimid oo dhufays iskugu jira oo isla power ah.
Laakiin caqabadaas miyaysan ka imaan karin marka hadda madaxweynuhu asaga ayaa soo magacaabaya ra'iisul wasaaraha, awooddii asaga ayaa la siiyey uu ku soo magacaabaya, laakiin berri markii la yidhaahdo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen isla socda ayaa la dooranayaa, oo nin walbaaba uu aamino aniga shacabka isoo doortay, ninkana shacabkaa soo doortay, labadina shacabka xilka naga qaadi kara, markay sooma imaanayso oo berri tii kama sii adkaanayso?
May, kama adkaanayso. Oo waxaan rabaa meel kale inaan kaa tuso. Waddanka waxyaalaha la isku qabsan jiro ugu ba'ani waxa keeni jira waxay ahayd dastuurka qabyada. Marka sida dowladdani ballan qaaday, dastuurka la dhammayn doonaa. Markii dastuurka la dhammeeyo, dastuurkaas wuxuu caddayn doonaa qof walba iyo shaqada uu leeyahay. Marka ama ra'iisul wasaaraha lagu daayo oo hataa ra'iisul wasaare hadduu jiro, mar haddii la kala yaqaano dastuurku qeexayo qof walba shaqada uu leeyahay, laba qofood oo isku imaan kartaa ma jirto. Waa sida askar yacnaha isyaano kale lahoo kale ama derajo kale lahoo kale, saasaa la isaga dambeynaya.
Marka waxaad aaminsan tahay khilaafaadkii soo jiitami jiray ee madaxweyne iyo ra'iisul wasaare u dhexeeyey in arrintan ay xal u noqon karto?
Marka ha inta ugu badan horta meeshay ka imaan jirtay waa dastuurka oo aan kala qeexin waxa qofkani shaqadiisu tahay iyo waxa uu qabanayo. Laakiin dastuurka haddii mar la dhameeyo, wax walba waa cad yihiin, sababtoo wax ummad ku heshiisay weeye. Qofkii ka gudbi taga sharcigaa qabanaya, meel isagoon u dhaqaaqay askarigaa loo dhiibaya.
Waa tahay. Waxaan jeclahay dadweynaha sidoo kale inaan la wadaago madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu ka hadlay waxa ama sababta ay u doorteen in xisbiyada siyaasadda ee dalka Soomaaliya ay noqdaan laba xisbi oo keli ah, labadaas xisbina ay galaan doorashada dalka si dhibaatooyin kale iyo caqabado ay isu dhicin. Laakiin madaxweynaha sharaxa arrintaasi, daawasho wanaagsan.
Annaga maxaanan dadku tixgelin karin maanta tixgelin? Kow waa qodob. Dalkaani inuu saddex, afar, shan xisbi yeesho maxaa dhacayso? Kow, talada dalku waa baahay. Xukuumad coalition ah oo xisbina aanu majority haysanin inay inta noo dhisanto, maalin walba xukuumaddii waa dhacda la yidhaah, laba wasiiraa ka baxday, xukuumaddii waa dhacday, xukuumad cusub ha la soo dhiso. Soomaaliyada inay hore u socoto aan rabno, dabarka ha laga fur aan leenahay, arrintaas dabar kaley ku noqonay. Maalin walba xukuumadda annagu institutionski dowladda nooma xoogeysan wey. Mathaal haddaan soo qaado dal oo Yurub oo horu maray oo Talyaaniga la yidhaahaa, nidaam mushkiladdaas qabo. Dowladda xukuumad Talyaaniga ma cumriso, sanad iyo in ka yaray ku dhacdaa. Markaasaa xukuumad la soo dhisaa, haddana dhacdaa, markaasaa la soo dhisaa, haddana dhacdaa, markaasaa marka dambe la yidhaha doorashadii oo waqtigeedii la gaarin dalka doorashaha la geliyey. Waa maxay? Xisbiyada ku badan, hal xisbi, laba xisbi ma aha iyo saddex xisbi. Hal xisbi oo marka majority ah oo dalkoo dhan xukumi karaahi ma soo baxaayo. Annaga waxaan garanay inaanan ka bixin xukuumad maalin kasta dhacayso. Waxaan rabnaa xukuumad teeramkeeda dhammaysanaysa inaan helno si uu dalku hore ugu socdo, tallaabo qaado. Sidaas waxay ku imaan kartaa labada xisbi keliya bas. Labada xisbi haddii la tartamo, xisbi unbaa wax dheeraanaya, jin ma noqonayaan. Ugu yaraan ama xukuumaddii oo deganaan weydaan helaynaa, xisbiyadeenu mugay badina, ama ugu yaraan sida hadda dalkan walaalina Turkida ka dhacday, doorasho labaad ha lagu celiyo in la yidhaha, round labaad, wareeg labaad, ma awoodna iyadana. Doorasho inta galnoon wax iska soo gogoynon, xooggeenna tabarteenna u geyno oo aan ku guulaysano doorashadii dhacdo, maya qof oo helaa la waay, xisbi helaa la waay ha lagu noqdo la yiraahdo oo haddana lagu noqdo, haddii tii hore ilaa midda kale haddana inaan annagoo bad qabna ka soo nabad noqonayna ma hubno. Sidaas daraaddeed dalka waxaa nala qumanaatay laba xisbi inuu yeesho. Niman badan oo saaxiibaha oo siyaasiyiin ah ayaa jooga oo dacwad ka qaba arrintaas, doodna ka qaba, xaqay u leeyihiin inay ka qabaan, fikirkooda suuqa ha keenaan. Laakiin waxaan leeyahay xisbiyadii oo 69-kii oo kaleo baarlamaanka inaan ku soo galaan rabaa muraadku uu ahay, dalkan yaan laga ogolaanin.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan uga ku dhaafno khudbadda madaxweynaha, waxaan jeclaa in Xiis mar kale u soo laabto. Xiis, madaxweynaha waxa uu ka hadlay nidaamka labada xisbi, iyadoo la leeyahay dalku xisbiyo badan ha aado, haddana in la yidhaahdo laba xisbi ha la doorto, sidee noqonaysaa?
Runtii waa mahadsantahay Maxamed. Laba wejiba way leedahay arrintaas ayadaah. Faa'iidana way leedahay, khasaarana way leedahay. Haddaan isdul taago faa'iidooyinkooda, faa'iidaday leedahay, labada xisbi midoona guuleysan doono haddii food la galo oo waddanku uu doorasho u dhaqaaqo. Kaas guuleystaahina wuxuu noqon doonaa dad isku mabda ah oo isku xisbiya oo isku meel u socda. Waxaa laga raysan doonaa markaas xisbiyo badan waxay isla leeyihiin oo xisbigaasi inta waayo waxyaaluhu markaas meesha uga baahnaa ama uu yidhaaho baayactamo, yidhaaho anigu baawarkaasaan le intaas waddada ay doorato waa in waxaas la ii dhiibo, jagada noocaas waa inaan helno, wasiirada noocaas waa inaan helno muhiimka. Arrintaasaa lagaga bogsanaya. Waa isku xisbi, siday dadku shaqooyinkaas uga fiican yihiin isagaa yaqaana, saasaa loogu kala dhiibaya dadka. Dhinacaasi waa faa'iidadiisa, dhinaca faa'iidada marka la iska taago.
Marka la iska faa'iido. Laakiin dhinaca kale marka la fiiriyo, waxaa jirta laba xisbi oo keli ah siyaasiyiinta dalka Soomaaliya, qabaa'iladii oo aan is aaminsanayn, laga yaabo in qabiilada qaarkood ay ku qanci waayaan dadka hogaamiyaasha ka noqonaya xisbiyadaasi. Halkee ayay aadayaan dadkaas kale ee siyaasad ahaan laga yaabo inay ka fikri duwanaadaan labadan xisbi oo fikir kale oo saddexaad ama afraad ay qabaan?
Runtii arrintaasi waa arrin sax ah, loona baahan yahay in xalkeedii la helo, laakiin sidaa haddeerto madaxweynaha ama gruubkiisu ay yacnaha arrintaas laba uga dhigeen, arrinkaas aan kuu sheegay horta ka fiirinayaan, laakiinse dadkaasi waxay noqon doonaan, su'aasha aad weydiisa haddaan u soo noqdo, dadkaas ayagaa waxay noqon doonaan marna choices badanaa jira, marna choiceku waa yaraanaya. Sababta loo yaraynayo waa kuu sheego, waxaa maadaama waddankan dadka tirada badnaa iyo wixii tirada badnaa laysku soo daalaa, waxa laisleeyahay wax kooban bar horta muddo ha la maamulo, laguma qasbana in xisbiyadani waqti badan sii jiraan. Laakiinse dadad fara badan oo anaga hadda wadamo annaga naga horreeya oo kale, sida madaxweynuhu u sheegay, ayaa waxaan oo kale habkaan oo kale isticmaalay si aysan wixii yacnaha wax baahsan uga noqon oo wax kooban ay u noqdaan. Waxaana is leeyahay dadka qabiilooyinkooda iyo waxyaalahooda, horta qabiilku waa waxa la rabo in dadka laga gudubsiiyo oo la fahamsiiyo, dadka la aaminsiiyo wax la yidhaaha mabda oo qofkaani
Laakiin ma la gaara xilligaas Soomaaliya ay la dhihi lahaa nidaamkan qabaa'ilka in wax lagu soo doorto xilligan dhibaatadiisi waa la soo arkay, in qabiilka xildhibaanada xataa qabiil ahaan aysan dadkii magac ahaan aysan matelin oo qof walbaaba danihiisa uu iska wato.
ha.
Ma la gaaray, ma la bislaaday oo bisaylka noocaasa bulshadii Soomaaliyeed ma gaartay xilli qabiil inta meel la iska dhiga la dhihi karo oo qof walbaaba xisbigiisa ha raaco?
Horta maxaa la yidhaahaa, xildhibaanadu horta waxay u taagan yihiin ayagu Soomaalida oo dhan, ama qabiilku ka dhashay ha ahaato ama qabiil kale ha ahaato. Qofka baarlamanka jooga oo xildhibaanka ahi wuxuu u taagan yahay matalaadda ummadda Soomaaliyeed, meeshay rabta afka Soomaaliga ummadda ku hadasha oo ninkaas horta u taagan yahay. Qof kasta oo markaas u baahan in la dhinac istaago ama wax lagu hayana, qofkii u hadli lahaa afkiisa ku hadli lahaa waa isaga. Kuwaas horta qabiil inay dhinacaas ka fiiriyaan cidina uma baahna. Laakiin haddaan kugu soo noqdo, horta waxaa la rabaa dadka oo dhani ma ahan yacnaha wax ma maamulaan oo ma ahan dad yacnaha talada keena. Dadku waa tala raac iyo tala keen. Ma la gaarayna? Waa la gaaraa la oran karaa haddii la damca in la sugo hadeerto oo la yidhaaho waa la gaari doonaa. Waxaan la gaaraynaba noqon doonaa. Dadka wax maamula ama madaxda waxaa la rabaa inay arrintan inta ku dhiirato ku dhaqaaqdo, lana ogaado markaas wixii ka soo baxa, sababtoo ah waxyaalihii horeba waa la tijaabin jiray. Taasaa marka waxay la rabaa in dadka madaxda ay ku dhiiradaan oo la gaaro. Waa la arkayaa, waa tijaabo wixii. Waxaana is leeyahay waa waqti aad ay ugu habboontaha, sababtoo waa lagu daalay qabiil. Qabiil Soomaali waxay ku dhowr iyo dhowr iyo toban sano markii la isbaabi'iyey kabacdi, waxaan ku jirnaa 13 sano, dhowr 15 sano aan waxaan ku soo jirnaa anagoo dowlad leh inaan weli qabiil daba taagnaa iyo 4.5. Marka in waa markay ugu saxsantahan is leeyahay marka in la tijaabiyo, Maxamed.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, marka aad eegtid waxyaabihii lagu soo heshiiyey iyo marxaladda dalku hadda uu marayo iyo qorshayaasha horey u jiray, caqabadihii hore u dhici jiray iyo qorshayaashan hadda la keenay iyo dagaalka lagula jira Al-Shabaab, ma isleedahay waxa ay keeni karaan khilaafaad hor leh iyo in la jiitamo, xaaladuna ay sii fogaato?
Waa mahadsantahay Maxamed. Horta waxaan rabaa si aan Waxaan rabaa qodobkii hore inaan wax yar kaga noqdo intaan su-aashaadaas ka jawaabin oo ahaa, yacnaa waxaan kuu sheegay faa'iidada ay leedahay labada xisbi, laakiinse marka dhinaca kale la iska taago, waxaa muuqata annaga Soomaaliyana la yidhaah qofkii xisbiyada badan ku bixi lahaa. Anigu yacnaha waxaan waa iska arki waayeen dadkaygii, waa iska arki waayeen, saas la ajligeed waa ka baxay anigu, kalsoonidana waa la noqday meeshii laga lahaa. Labadan xisbi xitaa waa ay keeni karaan, saan markii horeba kaaga dhawaajiyo lahay aan kuu iri waa seef laba af leh. Marka waxay keeni kartaa yacnaha qofkan isagoo xisbigan ku jira inuu inta wax arko oo ama dadka yacnaha meeshuu kasoo jeedaahay la hadlaan, la yidhaahdo waxyaalahaasaan u baahano dowladda aan kala nahay, inuu qofkii iska soo istaago, sida marar horeba dhici jirtay oo yacnaha waxaa dhacday hadeertoo kale dowlad goboleed dhan waxaa iska tegey wixii baarlamaanka ugu jiray, wixii aqalka sare ugu jiray, wasiiradii. Markii la weydiiyana waxaa la yidhi anaga halkan aan ka soo doortay Puntland. Marka haddii Puntland la qancin waayo, waxay noqonaysaa inaan anagu Puntland talo ugu noqono, aan ka baxno. Fahmaysaa? Marka caqabadaasi weli waa taaganto annaga Soomaaliyana la yidhaah. Marka qodobkaas haddaan halkan ku dhaafo, kan kale oo aad tiri
inay wixii sii jiitamaan oo macnaha khilaafaad hor leh oo dagaalkii Shabaab laga mashquulo oo dhibaatooyin badan ay ka dhashaan.
soo ma Keeni karto? Yes, waa saxsan tahay, way keeni kartaa. Laakiinse waxaan anigu isleeyahay markii la fiiriyo bisaylka dadka Soomaalida ah, waxaan isleeyahay waxyaalo fara badan oo hadeerto dadku ay aad iyo aad ugu yacnaha wax uga fahamsan yihiin oo inaan qabiil meel lagu gaari karin iyo wax walba waa la isla arkay. Intaas waxaa dheer, maxaa la yidhaahaa, dowladdani hadeerto waxa haddii hadeerto dowladdan Xasan hadeerto sanadkii labaad ayaa lagu jiraa. Xasanna qodobuu qabsaday inuu wax samaynayo. Qodobadiisi waxaa ka mid ahaa dastuurka in la dhameeyo, shabaabka in la dhameeyo, laga saaro wadanka, laga sifeeyo, maxay ahayd, nabadgelyada. Qodobada noocaasa waa wax Xasan laga sugayo. Marka Xasan inuu hadeerta tallaabooyinkaas ku dhaqaaqo waa waajib saaran. Haddii kale markii doorashada kala timaado, dee wixii uu ballan qaado dhan inaysan waxba ka shaqayn ayaa meeshaas kasoo muuqanaysa.
Waa tahay
Marka waxaan isleeyahay meelahaasay ay odayga arrimihiisu ku socdaan.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oo maanta aan ku falanqeynaynay faahfaahinta dheeraadka ah ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka bixiyey waxyaabihii golaha wadatashiga qaranka ay kusoo heshiiyeen. Barnaamijka waxaa falanqeynayay Cali Maxamuud Maxamed oo Xiis ku magac dheer, anigoo Maxamed Salaad waa idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.